Maraykan maanta dunida wuxuu barayaa in la joojiyo silaaxa nawowiga ah oo aanu caalamka ku faafin. Sababtu maxay tahay marka la weydiiyena, wuxuu leeyahay waxaan ka cabsi qabnaa dad aan mas'uuliyiin ahayn inuu gacantooda ku dhaco, ay dunidu halaagsanaato. Iyadoo taariikhda caalamka la leeyahay ummadda qudhee hayru mas'uulkee weli isticmaashay waa Maraykanna. Fi lcaalam ummad kaloo isticmaashay miyaa maqasheen? Alumma alwaaxida hayru mas'uula ee dunida intay ku isticmaashay, ku tijaabisay, Hiroshima iyo Nagasaki iyo meelaha kan ku riday waa isaga. Waa ariiqatu cowboy. So Soomaalida nin geeljiro la yidhahdo wax badan sameeya maydan aqoon, muqaamarada iyo yani nolosha waxaa ka yaqaana. Maraykanna war xataa alcaabtiisu waxaan la cayaaro, bal u fiirso cayaar kastoo Maraykan ka timaada. Cayaaraha Maraykanka waa maxay? Waa feedhka, American football, tan madaxa la ysdaro, bahashan budhka lala dhacee baseballka la yidhaahdo, almusaaraca, bahashan layslagida ee caynkaasi loo isticmaalo. Xataa wuxuu cayaarta u yaqaana caqliyada ah yaa xoog badan. That's all. Hada dhaqankiisu waa ka 14 milyan oo Red Indians buu tirtiray. 14 milyan, umma kamila meel lahayd buu tirtiray. Markaasuu dego, wuxuu leeyahay xadaarad baan dunida u wada. Xadaaraddu soo wada waaxay? Waa xadaara ku salaysan jamaajimu umma, madaxyo dad bay ku salaysanta. Dad baa la gowracay, xabaalahoodii inta la dul fuulay baa lagu leeyahay xadaarad baanu soo wadnaa. Maraykan Soomaaliya wuxuu ka wadaana waa nafsu shay. Siyaasadda reer galbeedna Soomaaliya kama gedisna caalamulislaamiga kale siyaasadda ka jirta. Waa nafsu shay. Waa waxaad Bosniya ku aragto, waa waxaad Shiishaan ku aragto, waa waxaad Algeria ku aragto, waa uun dariiqada waxiidka ah.